Ilaa 2000 ilaa imika waxaan ku taxan oon ku xidhanay tabliiqa. Haddana dowladda hoose uu carabka ku dhuftay runtii aad bay ula shaqaysaa ayaan ka shaqayn jiray. Allahuma waafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Dadka qaarna dee marka la arkaa qofku habbi iska noqonaya, qaarna cadhaad shiikh noqonaysaa kaftan aad la kaftanto daaye sheekha waa u mubaax kaftanku. Intaa ka bacdi kulli qof kasta waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, kolley anaa hadhay looma hadle, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Waxaan aad iyo aad marka hore ugu ducaynayaa culummadii halka soo gaadhsiisay wanaag farista iyo xumaan reebista ee intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, oo laga soo bilaabo guddoomiyihii Dool iyo ilaa iminka guddoomiyaha Muuse ee maanta jooga iyo culimmada waaweyn iyo odayaasha arrinka la soo hayay. Marka waxa ku filan ammaan iyo garab istaag, waxa ugu filan magacaa sidataan. Anigu badanaa culummada dee waa laygu tiriyaayo, anigu tabliiqaan aad ilaa 2000 ilaa iminka waxaan ku taxan oon ku xidhanay tabliiqa. Haddana dowladda hoose uu carabka ku dhuftay runtii aad bay ula shaqaysaa ayaan ka shaqayn jiray. Waxa u yaraanu tiri jirnay way joogaan culummadii way garanayaan. Kolley shiidaalkaa u yaraayo si gaaraan culummada u berber istaagi jirnay. Waxaan leeyahay wax fara badan bay culummadani qabteen, wax badan oo kalena wuu sugayaa. Waxa Ilaahay ummaddan uu kaga sarraysiiyey ummadda Nebi Maxamed ummadaha kale ayaa waxaa ka kowa inay yihiin ummad wanaagga iyo khayrkana isfarta, xumahana iska reebta. Kuntum khayra ummatin ukhrija linnaas taamuruuna bilmacruuf wa tanhayuna cani lmunkar. Ilaahay qur-aanka aayado badan buu ku sheegay. Waxa aad ka warhaysaan maadaama ummadda aynu nahay, waxay hayaan culummadanina inay tahay dariiqa wanaagsan. Maalinta la waayo qof u sheega qof kale xumahana, ummad damiirkoodu dhintay baynu noqonaynaa. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan iyo dadka oo dhan, culimmada ha la barbar istaago, ha la garab galo. Talooyinkii badnaa ee dadku soo jeediyeenna waxaa la qabaa laba qodob labadaba, in horta culimmadu ama mu'asaskani uu ku yeesho wanaag farista iyo xumaan reebistu dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland xarumo ay iyagu leeyihiin inay la siiyo ama dad siiyo ama ay dowladdu siiso, ganacsatada waaweyna ay u dhisto. Markay xarumo ay leeyihiin helaan, waxa halkaas iyaguna ka jaan qaadi karaan, gaadiidkii way wataan, dadkiina way soo qaqobanayaan. Waxa kaloon hambalyeynayaa xukuumad kastoo jirto ay taa maanta kow ka tahay biliiska Jamhuuriyadda Somaliland maamulkooda iyo madaxdooda, barasaabkii oo fadhiya, meeyarkii ama maayarada kale iyo barasaabada kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ilaa madaxweynaha. Waxaa kaloon hambalyeynayaa maxkamadaha si aada, anigu xogogaal baanay, aad bay ula shaqeeyaan wanaag farista. Waxay gaadhaa inaan la damiinan uu qofku ka khajilaa la gaadhsiiye madaxdii. Marka uu mid reerkiinni kula soo hadluu ku yidhaa qof baa diinta caaye, kaale maxkamadda igala hadal, kaale igala hadalayn boliiska. War Ilaahayna ha laga boqo. Qofku markaa markaba waxa ku soo dhacaya ma ninka Ilaahay iyo diintiisa caaye baad u gargaari. Wanaag fariistina way daba taagantay. Waxaan leeyahay iyada taa intaasaan kaga baxayaa. Waxaa haysaan shaqo ajar leh. Shaqooyinka qaar baan ajar lahayn, waa shaqo ajar leh, qof kastana ma qaban karo ilaa qof Ilaahay u naxariista mooyaane. Sheekh Muuse guddidaba aad iyo aad baa arrinkaa ugu hambalyeynayaa. Waa duco mid baan raacinayaa, sidii odayaashii iga horreeyaba halkan sheegeen, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 34 sannadood buu jiray. 34-kaa wuxuu bartaa ku soo gaadhay isu tanaasul, wuxuu bartaa ku soo gaadhay iska warhayn, wuxuu bartaa ku soo gaadhay dowladda markaa jirto garabka la qabto, wuxuu bartaa ku soo gaadhay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland biliiska, maxkamadaha iyo shicibka u wada shaqeeya. Waxaa ka warhaysaan qof hadduu jeelka Jamhuuriyadda Somaliland ka baxsado, shacbigaa soo qaban jiray, waa leeriyin jiray. Ninka tuugee waxada dhaqankeenna kumuu dhex dhuuman jirin. Waxaan leeyahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad tihiin shacbi wanaagsan, waxaad tihiin shacbi xariira. Waxaan leeyahay sidaa biliiska ula shaqayn jirteen ee nabadgelyada uga shaqayn jirteen ee guddiyada nabadgelyada ula shaqaynayseen ee wanaag farista u sheegayseen wax kaste, waxaan idin leeyahay waa mas-uuliyad, yay nagu bannaanaanin. Hadduu dil dhaco bartuu ka dhacay shacbigu ha qabtaan, biliiska ugu dhow ha la kaashadaan, ha isu tagaan, ha ku dhiiradaan.
Ninka baaskoolada sitaa, ninka midida sitaa, ninka wax dilaya waxa ka badan dadka kale. Waxaan shacbigayga leeyahay, dowladnimadu maaha askariga dariiska xidhan ee qoriga sitaa, dowladnimadu waa cidda la qabata. Amniguna waa waxaynu ku dhisannay. Caawa halkaa maynaan joognayn haddaan abli jirin. Dowladdana ha la barbar istaago. Anigu dee taladaydu waa tii odayaasha, waxaan leeyahay war nabadgelyadana ha la adkeeyo, dowladdii markaa jirtana ha la barbar istaago. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.
Guluf Star Hotel waa hotel casriya oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan, qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariyay, anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxauu ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.